Marnaba kuma seexan inaan mataqaanaa ay Shabaab naga guulaysanaan.
Muqokoriyaa la qabsaday micnaheedu maaha Hiiraan la qabsada maaha. Moqokori waa la qabsaday, maxaa saa lagu qabsaday? Geedkii wuxuu yidhi gudan yahay haddaan gibilkayga kugu daabnayn ima aadan goyseenuu yidhi. Adeer, annaga gibilkaynaa ku daaban, asigana xoon waa goynaynaa xoon.
Waxaas yaroo carcarar ah oo kufaarta oo qoolashii sidii waxare la xirxiray qoolka qoorta ugu jiro, marna ka gaabi maynaan leenahay, marna ka gaabi mayno.
Tuulo hebelaa khawaarijtu qabsatay iyo waxyaabahaasaa jiray maalmahan. Hadda dagaal meel waa lagu kala qabsadaa, meelna waa maaragtay goobna waa lagu kala qabsadaa, laakiin ujeeddadeedu ma ahan in maaragtay cadowgii uu guulaystay, sidaa ma aha.
Geeridu ninkii dhoof ku yimid ee dhibaysaa ee nin irgiisana ilaashanaya, qorigiisana garabta ugu jira oo qorigiisa wata inaan laga raayi karin waa tusi doonnaa haddii Ilaahay.
Tuulo hebelaa khawaarijtu qabsatay iyo waxyaabahaasaa jiray maalmahan, warar leesan dhex maraayey. Hadda dagaal meel waa lagu kala qabsadaa, meelna waa maaragtay goobna waa lagu kala qabsadaa, laakiin ujeeddadeedu ma ahan in maaragtay cadowgii uu guulaystay, sidaa ma aha. May, wallaahi ma noqonayso. Waxaan rabnaa Xawaadlow inaan isxuraynaan rabnaa. Dagaalaan ku jiraa mid joogsanaya maahan, annagaana guulaysanayno Ilaahay idankii. Yaana niyad jebin dadka barobagandada lagu furay. Waxaan leenahay raalli ahaada, cadowgu nagama guulaysana, gacanta sare annagaa leh. Tuulooyinka nooga jiraanna waa iska bixi doonnaa insha Allah. Waxaan samaynaynaa waa inaan Soomaali ku gacan siino inay khawaarijta iska bixiyaan. Intaasaa noo qorshaysan. Cabsiyu ma jirto, ciidan yara ma jirto, welwel ma jiro, hublaanu ma jirto. Soo dhowaada. Marka barobagaandadan yaa loo dheg raaricinin. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballana inaan dagaalno. Xawaadle meel kastou joogo, shanta qaaradood, gobolka Hiiraan, gobollada la diriska ah, meel kastee Xawaadle joogo, waxaan leenahay jihaadka ku soo biira, ka qayb qaata insha Allah.
Waxaan leeyahay waxba yaan la isdhiganin. Anugu horaan u idhi geeridu ninkii dhoof ku yimid ay dhibaysaa. Horaan u idhi geeridu ninkii dhoof ku yimid ay dhibaysaa ee nin irgiisana ilaashanaya, qorigiisana garabta ugu jira oo qorigiisa wata inaan laga raayi karin waa tusi doonnaa haddii Ilaahay. Waxaa jirta shan cadow oo Hiiraan ku soo duushay. Shantii cadowna ciribtooda Ilaahay baa jaray. Waxaan leeyahay oo kaleeto cadowga ku soo duulay waa shantii cadow oo la wada yaqiin, dhammaantooda ciribtooda Ilaahay baa jaray. Kanna waxaan leeyahay ciribtiisa Ilaahay baa jaraya insha Allah. Waxaan isku sheegaynaa oo isku dardaarmaynaa niyadu inay bir ahaato, oonan isdhiibin, oonan fiirin nin kaleeto oo meel kale ka hadlaya aana fiirin. Tawfiiqda tawfiiq darra hadday timaado, tawfiiqaa u dambay doonta. Waxaan leeyahay shartii waa naga baxday hadda, shuushkii waa baxay, waxaa soo heray intii nadiifka ahayd. Ballan waxaan ku qaadaynaa, Ilaahay baa awoodda iska leh, awoodda Ilaahay ballan waxaan ugu qaadaynaa inaanan ka istaagin maalin iyo habeen, inaynan ka istaagin ilaa dhulkayna aan xuraysanno. Dhulka annagaa iska leh una dhimanayna. Nin dhoof ku yimid dhulkayna noogu talimaa nagana qaado maa. Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay waad guulaysateena guulaysta, cadowga iska ogaada, dhagartiisa ogaada, ciribtiisana goyan idileh. Annaguna waa idila dhimanaynaa. Sidaan qoranka garabka u soo gashan qoraxa raga maaha. Dagaalka maalintay timaadana dagaalka waa idila gelaynaa. Maalintay timaado inay hadal tahayna hadalkaan u soo noqonaynaa. Taas waxaan u sheegayaa walaalaha muxsiniinta ayaguna inay soo garab istaagaan. Muqokoriyaa la qabsaday micnaheedu maaha Hiiraan la qabsada maaha. Moqokori waa la qabsaday, maxaa saa lagu qabsaday? Geedkii wuxuu yidhi gudan yahay haddaan gibilkayga kugu daabnayn ima aadan goyseenuu yidhi. Adeer, annaga gibilkaynaa ku daaban, asigana xoon waa goynaynaa xoon. Xoonka markii la goynayna shartiisa waa laga nabadgalaa, waana jaraynaa. Ilaahayna waa jaray. Intii hadda dhibka wadayna cagta dhulka ka hoosay jiraan maanta, inta soo hortana waa ciribtiraynaa insha Allah biidni Illahi kariim.
Annaguna waxaan nahay ciidamadii Xabeeble difaacayay cadowga ku soo duulay dalka, gaar ahaan deegaanka iyo Sooman. Waxa waaye marka annagu mandaali doonno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana guulaysanaynaa, guushuna waa dhowdahay. Marnaba kuma seexan inaan mataqaanaa ay Shabaab naga guulaysanaan. Hadduu Allahu qadarana waa guulaysan doonnaa.
Maaragtay, Ilaahaygii weynaana wada dhaliye isku kaan keenay cadowgaas aan ka midaysannahay, aan isugu nimiday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Cadowgaasna insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Niyaddaynu waa bir. Muxuu ahay waxaas yaroo carcarar ah oo kufaarta oo qoolashii sidii waxare la xirxiray qoolka qoorta ugu jiro, marna ka gaabi maynaan leenahay, marna ka gaabi mayno. Midkayna qaangaarka iyo midkayna waayeelka intaba, hadduu Ilahay yidhi, dhulka annagaa iskale, annagaana u herayno, annagaa u herayno, annagaana iskale. Dhulkan Ilaahayaana makaniyey. Guul iyo liibaanna Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin gacanta inay soo gelaysaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaa. Asbuucan dhexdiisa waxaan Ilaahay ka baryaynaa Xawaadle xuduudaha uu leeyahay carradiisa in oo Hiiraan in Ilaahay say ugu dhigo, say Ilaahay ugu dhigo. Ilaahay idinkii kuwaasna wax baktiyey oo urkooda naga dheer naga duuga la yidhaah iyo wax cararay ay noqdaan insha Allah, waana noqon doonaan, waaba tahaybo. Xawaadle waa niyadiisa waa bir, waa isku mowqif waaye, waa dhalaalsan yahay. Marba marka ka dambayso muraal jab laguma ogo, muraalkiisa waa sii kordhayaa. Kuwan daanyeerta ahoo godad qodana, nin god weyn meel ka qotay waa lagu kor waroogaa. Unfo waa unfo, hadday beer kaa baratane qoolkii ay ku dhici laheedaa loo dabaa. Kuwaana waa Ilaahay idinkii waa baktiyeen, calankooda waa dhacay. Ilaahay baa mahadle. Diinaan haysannaa, dadkayniyaan haysannaa, deeqaan haysannaa. Ilaahay baa mahadle. Maaragtay, wiilashaas geedaha hoostooda ku jiro oo mar walba maxuu ahay waddanka xornimadiisa u taagan, guul Allah siiyaan leenahay, guul Allah siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.